Mahadsan tahay walaalkay Zaki. Golaha Midowga iyo Peace and Security Councilka ama PSC ee African Unionka ka tirsan waxaan la leenahay wada shaqayn dhow. Waa xubno ka kooban 15. Labadii sanaba qola doorasho gasho, saddexdii sanana mar doorasho la galo. Nasiib darro, weligeed Soomaaliya xubin kama noqon, laakiin organka weyn ee AU, African Union Commissionkan, African Unionka waxaan ka nahay xubin. Qoladan marka PSC ga anaga waxaa nagala dhexaysa shaqo gooni ah, maadaama ay ahaayeen mandatekii African Union missionka Soomaaliya loogu diray meesha laga soo bilaabay inta aan la geynin Security Councilka oo United Nationka, oo haddeertaana loo bedelay ATMIS. Wada shaqaynteena hadda xilligan hadda la jooga oo anaga aan aad ugu mashquulnaa waxa waaye hirgelinta resolution numberkii 2628 ama 2628 ee soo baxay 31-dii March ee ka soo baxay golaha United Nations Security Council ee ku saabsanaa dib u eegistii lagu sameeyey mandate-ka AMISOM, magaciina loogu wareejiyey AMISOM ee loogu wareejiyey ATMIS. Resolutionkan wuxuu qeexayaa, uu caddeynayaa mandate-ka cusub ee ATMIS. Wuxuu dhiiro gelinayaa oo farayaa in la hirgeliyo STP oo Soomaaliya ayadu dejisatay iyo sidoo kale National Security Architecture-kii. Wuxuu sidoo kale qeexayaa xilliyada iyo ka bixitaanka ama ku wareejinta lagu wareejinayo goobaha iyo xilliga kala wareeg kala guurka ah Somali Security Forceska AMISOM siday u kala sameynayso. Waxaa loo sameeyey drawdown plan. Dowladda Soomaaliya waa aqbashay, African Unionka gaar ahaan PSC guna waa la wada aqbalay. Hirgelinta resolutionkaas annaga waxaan ka nahay dabagalkiisaan mas'uul ka nahay. Insha Allah waxaan la kulannay guddoomiyaha bisha July chairka ka ah PSC-ga oo hadda ku wajahan Xamar. Waana wareegto chairmanshipka, waa wareegto safiirka Jabuuti. Waxaan ugu hambalyeynay chairmanshipka, waxaan u ballan qaaday inaan la shaqeynayno bisha July si gaar ahaaneed, si guud ahaaneedna in u ballan qaadno inaan PSC-ga kala shaqeyn doono. Midda ugu muhiimsan hadda annaga naga haysata aan dabagalno waxa uun ka mid ah qorshe walba oo la dejiyo ama waqti loo yeelo wuxuu leeyahay challenges iyo wuxuu leeyahay waxyaabo keeni kara dib u dhac. Annaga dhinacayna inaan ka dadaalno in wax walba oo dib u dhac u keeni kara hirgelinta resolutionkii 2628 in aan kala dabagalno, la xisaabtanno, xusuusino, daba aan joogteyno si aysan dib u dhaco ayagu ay sababaan aysan Soomaaliya dib u dhaco ugu noqonin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an dhankeeda hirgelinta heshiiskan, hirgelinta resolution numberkan. Sida aan ognahayna, markii la geynayena African Unionku ay geynayeen in AMISOM loo bedelo ATMIS, waxaa lagu geelay ogolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii la qeexayay in la exit plankana, waxaa sidoo kale lagu sameeyey ogolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla sidoo kale markuu soo baxayay qaraarkana, waxaa lagu saleeyey wadatashi UN Security Councilka ay la sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka micnaheedu waxa waaye waa wax laisla ogol yahay, qolo walbaana ay mudan tahay inay darafkeeda ka qabsato. Annagana waxaan mas'uul ka nahay darafkeena. Golaha Midowga iyo Peace and Security Councilka ama PSC ee African Unionka ka tirsan waxay tegayaan Soomaaliya sida hadda qorshuhu yahay 19-ka bishan ilaa 22-day joogayaan. Ujeedka ugu muhiimsan wuxuu yahay, maadaama 3 bil laga joogo ku dhowaad ama ka badan xilligii uu bilaaban lahaa, uu bilowday ATMIS howlgalkeedii oo mandatekeeda cusbaa ee ATMIS uu bilowday, in la wada fiiriyo, review lagu sameeyo maxaa ka qabsamay phaseskii la dejiyey oo phase one, phase two, phase three ahaa, maxaa ka qabsamay, maxaase ka qabsoomin, caqabadaha on the groundka ah oo gudaha ka jirana maxay yihiin waxaan hortaagan, in labada dhinac PSC uu dhegeysto Soomaaliya, Soomaaliyana ay sidoo kale ay address garayso challenge-yada ka haysta waxyaabihii soo wajahay hirgelinta ama meelmarinta qorshihii 3-da bilood ugu horreysay ee ATMIS. Wafdigan waxaa marti gelinaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxay marti u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku tegayaan ogaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay la kulmayaan oo wax address gareynaya, concernkana la wadaagayana waa dowladda federaalka ah.
PSC ga hadda xaaladda la joogo waxa waaye waa bridge-ka u dhexeeya UN Security Councilka iyo Soomaaliya. Marka waxa hadda ugu muhiimsan oo loo tegi doono oo ana waxa waaye qodobka ah in la review gareeyo wixii ka qabsoomay since ATMIS mandatekeedii 31-dii March bilaabanayay ku ekaa AMISOM oo ATMIS uu isku bedelay ilaa xilligan hadda la joogo. Dowladda federaalka horta markii gudbinaysay, la gudbinaya qaraarkan in la meel mariyo, waxaa lagu gudbiyey ogaanshaheeda iyo ogolaanshaheeda. La wareegista amniga guud ee Soomaaliya waa mas'uuliyad Soomaaliya saaran, waa mas'uuliyad annagana saaran, dowladda federaalka saaran. Taas waxay ku imaan kartaa in laga ilaaliyo caqabad inuu ku yimaado qorshahan la qeexay ee loo dejiyey, xilliyada loo kala dejiyey. Haddii mid ka mid ah uusan hirgelin, kan ku xiga ma hirgelayo. Marka baahida markii dowladda Federaalka Soomaaliya gudbinaysay, khubarada nooga aqoon badan ee arrimaha ciidanka iyo amniga iyo Soomaaliya xilligan ma awoodaa inay amnigeeda la wareegtay in kale, xilligaas ma awoodi doontaa in kale, waxaasoo dhan ayadoo la taxliiliyey, ayadoo laga fikiray, kulle la gudbiyey. Sidaan ognahayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekhna way ku jirtay kaambeenkiisii doorashada. Doorashada kadibna dhowr mar uu caddeeyey inay ka go'an tahay dib u soo celinta xasiloonida iyo amniga, gacan ku qabashada amniga si guud ahaaneed Soomaaliya, ayadoo ku imaan karta imaa in la eliminate gareeyo wax walbo khatarta ku ah amniga iyo imaa in si nabad ah oo is ogol ah lagu wada gaaro. Taasaan waxay u tahay muhiim in ay la hirgeliyo qorshaha.